Maanta waxaa qaadan doonaa waa darsigii sideed. Saddex mar ayaa la dhaqaa.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. راح ناخذ اليوم الدرس الثامن من دروس كتاب حصن المسلم، اللي هو الذكر قبل الوضوء. الذكر قبل الوضوء، بسم الله. Maanta waxaa qaadan doonaa waa darsigii sideedaad kitaabka Xisn Almuslim, dhufeyska Muslimka. Waa ducooyinka ducda la akhriisanayo inta oo la weys qaadanin. Ducada oo weys qaadka ay tahay bismillaah. Bismillahna macnihiis waa magac Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Dabcan wax kasta oo la bilaabayo magac Ilaah ayaa lagu bilaabaa. Maantana insha Allah waxaa qaadan doonaa sidii oo loo weys qaadanayo ayaa qaadan doona insha Allah. Na keena. Maadaama cashirka oo weysqaadka oo ku jirno, fursad waayo in oo bilmara oo weysqaad qaadano cashirka weysqaadka. Marka hore qofka markii aas weys qaadanayo bismillaah ayuu dhahaa. Bismillaahna niyada ayuu ku dhahaa. Kabacdi saddex mar ayaa gacanta la dhahaa. Qof mulaaxada, qofka markii as weys qaadanayo oo as furaanta ugu jiro, waxaa fiican in oo furaantiga as bixiyo, laano marmara jir oo furaantiga oo yani qofka dhab ay ku tahay, yani biyaha jirka ma gaarayo. Fa saas darteeda furaantiga ayaa la iska siibaa. Bismillah saddex mar ayaa la dhaqaa. Wataani shay, markii gacanta dhaqaysiin waxaa ku dadaalaysiin farnyooyga dhexdood inaa biyaha si fiican u gaarsiisaan. Bismillah markaa dhahdid oo niida aad ka dhahdid, kabacdi saddex mar aad dhaqdid gacantaadi. Markaas nafsa biyihii ayaa afkaaga maca sankaaga gelinaysa, yani saan camal. Saddex mar waxaa la almadmadatu walistinshaaq. Kabacdi wejigaaga dhaqaysa saddex mar. Labo. Markaad dhaqaysidna waxaa laga rabaa wejigaaga oo kaamil inaad dhaqtid, inta kor kasoo bilaab ilaa iyo hoos, wejigana saas camal ilaa dhinac oo dhegta inaad mariisasid, sida wejigaa kaamil biyahaas u gaaro. Kabacdi gacanta midigta ayaa dhaqaysaa. Markii gacanta midigta aad dhaqaysna waa in kow aad kasoo bilaawdid ilaa iyo hoos aad geysid. Yani dada jir oo orod orod ay ku dhaqaayaan, inta le ka bilaabayaan, taasna waa khalad. Waa in oo kow aad ka bilaawdid ilaa iyo aakhirkiisa aad geysid, kabacdi aad dhaqtid. Saddex mar ayaa dhaqaysaa. Kabacdi bidaxda ayaa dhaqaysaa, kadalika min albidaaya ilaa nihaayada ayaa geenaysaa. Kabacdi biyaha masax waaye, yani kow waa kasoo bilaabaysaa ilaa aakhira geenaysa, haddana ayaa kusoo celinaysaa. Nafsi biyihii ayaa fartaada dhagta ku dhaqaysaa. Hal mar ayaa la masaxaa, yani la tirtiraa, maahan biyaha dhan lagu shubaa, kaas dhaqo waay. Yani weesqaadka waxaa waaye masax ayaa la lahaa. Nafsa biyihii ayaa ku bilaabaysaa ilaa aakhir aad geysid ayaa kusoo celinaysaa. Kabacdi nafsa fartii ayaa dhagta kaamil aad dhaqaysaa, labadan oo suul ayaa gadaal soo dhaqaysaa. Bacdeen waxaa noo soo haray lugta. Lugta markaad dhaqaysid, haddii qofkii oo mathalan as iskaasha ugu jiro, yani hadda aniga iskaasha ayaa igu jiro, iskaashida ay ku jirto, yani markii aad tiraysid, yani hal mar ayaa tiraysaa. Yani mahan in aad hoosna hoos ma la tiro, kor le hal mar ayaa tiraysaa, saan ayaa u tiraysaa. Mida kale, iskaashi dadka ugu jiro, in iskaashi oo yani Kor ay ahaato ayaa la rabaa. Yani dad ajiro iskaasidood oo inta ugu ag oo biyaha ku tiraayaan, taas saasna ma la rabo. Waa in oo iskaashada ay dheer tahay. Mida kale, markii oo lugta la dhaqaayo, waxaa ku dadaaleysiin farooyinka inaad biyaha si fiican ay u galaan. Yani markaad dhaqaysid in oo de biyaha farnyaha inay biyaha gaaraan ayaa la rabaa. Labada farnyaha dhexdood inaad si fiican aada u dhaqtid, sidii oo gacanta camal markii aad dhaqaysid oo farnyaha gelinaysid camal, lugta asina saas camal ayaa la rabaa. Haddana waxaanoo dhiman, markii oo lugta aad dhaqaysid, waxaad dadaaleysaa inaad biyaha farnyoon faraha dhexdood inay gaaraan iyo gadaal ilaa inta aad gaarsiisid biyaha. Si fiican lugta aad u dhaqtid. Saddex mar ayaa dhaqaysaa. Yani hamshee biyaha labada farax oo isku dhegsan dhexdood inay biyaha ay gaaraan ayaa la rabaa. Midigta markaad bogtid kabacdi, bidaxda ayaa keenaysaa. Nafsa shay, iyadana biyaha faraha dhexdood ayay si fiican u gelinaysaa, sida lugta oo si fiican aad u dhaqdid, laano lugta dayman yani wasakheed ayaa badan. Si fiican u dhaqaysa lugtaada. Markaad bogtid ayaa dhehaysaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin." Iyo mida kalena isu xasuusina rumiga: "Assiwaak mutahirun lilfami wamurdaatun lirab." Waqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahum bisiwaaki cinda kulli salaa." Saas darteeda qofka markii as weys qaato ha ku dadaalo in as rumaysto. Wahada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.